Asxaabta, waxaa rabaa dhammaan taageerayaasheeda inaa warbixin buuxda aan ka siiya khilaafkii shalay ka dhacay dabaqa Somnet, gaar ahaan xafiiskeena. Khilaafkaas horta mid aan ogeyn ma ahan, waa mid kidis ahaa. Sidoo kaleentana xafiiska waxaa ka jira wax lalaa nidaam oo dabaqan Somnet waa dabaq caan ah oo dadka inta badan sharkado badan ay degan yihiin. Weerarkaas ama dagaalkaasna waxaa sameeyey waa Mrs Wall iyo Balbalaarka oo si kidis ah u sameeyey. Meesha waxaa ka jira security oo inta badan amniga goobta sugaayo, sidoo kaleentana ka warqabo qof walba oo meesha soo booqanayo. Sida meesha ay kusoo galeen, horta garuubay ahaayeen oo lix qof ka kooban. Balbalaarka iyo Mrs Wall ayuu securityka aqoonsaday, waa la baaray, sidaas ayay kusoo galeen. Ma iska dhigeen dad dagaal u socdo, live inay ku jiraan xitaa ma ogeyn securityka. Marka dadka arrimaha beenta ah social media wado oo been abuur ka sameynaya Somnet, sidoo kale ani nafteeda been abuur ka sameynaya, waxaa leeyahay Catooshara waa kan maanta il mala'a, af mala'a, ilig mala'a, far mala'a, laf mala'an. Taageerayaasheeda dhammaan horta waxaa leeyahay fariintan hala gaarsiiyo dadka been abuurka sheegaayo. Markay meesha soo gala qallaasa markay bilowda, isla markii securityka goobta yimid oo banaanka loo saar, Mukhtaara goobjoog ahaa.
Waxaa jiray asxaabta salaamintii dhammaantiina. Horta alxamdulilah, team Durdur Media way nabad qabaan. Catooshar waa ujeediin, saaxiibkeena ama walaalkeena, nabadiisa wax dhibaatay ma ka taagana, jarxa ma ku taalo, dhibaato ma ku taalo, waa nabad, Ilaah baa mahad leh. Walaalahayn Sheekh Maswool iyo Babalaarka xafiiska imaadeen. Inta badan Babalaarka way imaa jirtay xafiiska, ma mar ay shaqay waxbay u imaa jirtay ama caadi inuu soo booqan jirtay, inkastoo booqashadeeda iska yareed. Securityga soo mareen, security markay soo mareen, securityga qof wali meesha aan deganahay Somnetka waa xarun meel ganacsi ah oo company oo laga ganacsado, shirkadooyin badan degan, dad badan degan. Dadka hoos jooga securityga marka qofka waa la baarayaa. Ninka haddii wax dhib oo wadanin oo hubno oo wadin, waxba oo wadin oo dhaho meel hebel u socdaa, asigoo marka haddana la yaqaano, inta badan security waa iska fasaxaan. Security nadabay kusoo dhaafeen oo macna wax shaki ah ama xanaaq ama life wax ma ku jirin. Midmadeen usoo galeen siday xafiiska imaadeen. Markay xafiiska imaadeen, annaga gudaha howlaheen caadiya iska wadanay, waa iska baashaalaynay. Ayagoo banaanka taagana aragnay. Waxaa imaaday Sheekh Maswool, waxaan dhahday Catoosha u baahanahay inaan su'aal weydiiyo. Arka xaaladda marka xana markii kow imaahayeen xaalad dagaal oo maaragtay oo qabax qabax maysa jirin oo macna isqabsi. Su'aal in weydiisay Catoosha ro in la hadlo ee aan marka hadlo. Aniga dib u baxay, waxaa yidhi maxaa jiro oo xaaladda oo ku haysta ninka maxaa waaye? Su'aalihii wixii aan in weydiinayo, Babalaarka ayaa waxay usoo dhaaftay qolka xafiiska gudaha Durdur Media saa ka warhaysaan, qol inta xafiiska soo gaarin meel iyo barandaa sii jirto.
Barashada luuqadda Ingilishka Universal Language Academy waa macad kuu fududeynaya barashada luuqadda Ingilishka hab online ah adiga oo gurigaada joogo. Waxaa ka faa'iideysan kara dhammaan ardayda Soomaaliyeed ee doonaya barashada luuqadda Ingilishka. Hab Zoom ah ayaad ku baran kartaa. Sidoo kale macadka ayaa waxaa ka howlgala macalimiin ajaanib ah, waxayna la mid tahay adiga oo fasalka joogo kale. Haddii aad doonayso in aad ka mid noqoto ardaydan faraxsan, waxaad iska diiwaangeli kartaa macadka Universal Language Academy oo kuu fududaynaya fursadan. Waxaad la xiriiri kartaa WhatsApp lamber ama taleefanada shaashada kaaga muuqdo. Ka mid noqo ardayda iska diiwaangelis.
Oo dadka lagu soo dhaweeyo meeshaas banaanka isla taagneed Maswool ama meesha taagano arrimaha ay ii sharxeyso oo Babalaarka ay waxay usoo dhaaftay xafiiska gudaha qolka. Markay soo gasheen Catooshi meesha joogo, dagaal ay meesha kusoo gelin. Markay qolka imaatay, caadi si caadi ugu jirtay ugu yaraan 5 daqiiqa camal. Catooshi ay hadlaysay xaaladaha oo maaragtay ay meesha taagnaa. Kadib ayay waxay samaysay Catoosh sidii uga haaday. Annagoo banaanka joogo waxaan arkaynaa ayagoo dagaal gudaha ka socda. Sidii marka Fartuun aan ku qabanay, banaanka aan ku bixinay. Kadibna security dadkii kale ayaa imaaday, sidii ay ku daadegeen, hoos aaday. Marka meesha aan degan, dabaqa aan degannahay waa dabaqa maaragtay oo maaragtay caadi security u fiican. Laakiin waxaa nagu dhacday sheeg dadkii oo la yaqaano oo ayagan markay soo galayeen wax dhibaato ay muujinin. Hay Catooshare.
Mida kale, taageerayaasheedu waxaa leeyahay meel walbaa joogtaan aad iyo aada idin jeclahay. Waxaa jira dad wanaagsan oo si weyn ii jeclaa oo si weyn iiga fikiraayay oo xalay oo dhan isoo wacayay.
Dad badan oo dhaheen Catoosh saas waaye oo social media saaki ilaa shalay oo daw ordaya jiro, waxaa wejigaa laga rifay, waxbaa laga rifay.
Baa la sheegaya oo dagaal ah. Horta alxamdulilah, dagaal qofay dan ugu jirta male, mana fiicno. Hadda walaalkiin unoo nabad qabaa, dadkii kale ayagan inta imaadeenna cid dhiba wax gaari male, nabadooday qabaan. Annagana haddaan nahay team Durdur Media, inta badan wax dagaalo iyo maaragtay hirhirig ma barabnaba. Waxaa ka doorbidnay nabadda. Wax walba waxaa ku fiican nabad. Iyo waxaa hadda waxaan ii caddaynaynaa wax Catoosheere iyo tiimkeena wax dhibaato aysan jirin. Social media waxyaalaha oo lisdawmarsiinayo oo waxaasaa dhacay, ninkii dhaawac soo hiwlow. Hadda waxaa u jeeday dad dhahay Catoosha waxaa ku jira sheek isbitaal oo ku jira oo soo qoraya jiray inay waxaas ay been ay tahay oo Catoosha nabadiisa oo yahay, xaruntuna caadi ay shaqadeeda u wadato. Haddaan ama team Durdur Media, xaaladiina waa okay, Catooshna xaaladiisa waa okay, alxamdulilah. Meesha aan deganahayna oo maaragtay oo ii sheeg aan deganahayna xaaladeeda waa okay, wax dhib ma ka jiro. Walaalihii oo na soo wacaayay oo nala welsanaa oo xaaladan oo see wax u jiraan oo dal iyo dibad joogaan, aad iyo aad uga mahad celinaynaa, waa mahadsantihiin. Dad nala murugsanaa jireen oo xaaladda markay arkeen oo soo waceen. Tasaaka waxaa ujeeda anoo wadada socda oo idhahaayo si xaaladiin tahay oo aad u welwelsanaa, ayagana aad iyo aad waa mahadsantihiin. Qofka walaalka ayaa macnaha kuula welwela oo maaragtay xaaladaada la murugoona. Intii oo maaragtay ka murugsaneyd oo isdhehaysay Durdur dhibaataa ku jirta ama xaalad Catoosh ku dhacay, nabadiisi waaye. Taas ayaan caddaynaynaa, wax dhibo kale ma jiro. Xaaladaha kale iyo wixii kale oo maaragtay arrimaha ka saabsanna, insha Allah dib aan kasoo sheegi doonaa oo ku saabsan siday xaalkeeda noqoto. Laakiin hadda annaga alxamdulilah nabadaa jirto. Dad walaal aan arrinta galeen ayagaan hoolaha u daynaynaa. Annaga team Durduraha Media haddaan nahay, xaaladeena waa okay, insha Allahu tacaala, wax dhib ma ka jiro. Catooshe.
Marka taageerayaasheeda waxaa leeyahay aadaa u mahadsantihiin meel walbaad joogtaan iyo waqti walba idiin tahay, aad iyo aadaa idinkugu mahad celinayaa. Kuwa dalka jooga, kuwa dibadda jooga, xitaa qof walboo mucaarad waxaa la hadaa mucaarad leyn wax mataraysa, ma fahan?
Si fiican.
Dhammaantoodna aniga maanta waxaan u haasto ama wax uqdad aan u qabo ma jirto, oo waayo iikaa wax ku ahay, dadkaa wax ku ahay. Maanta hadday dad jiri lahayn, waxaa aaminsanaa lahaa inaan waxba ahaan lahayn. Sidoo kale waxaa idiin sheegaya xarunta amnigeeda aad iyo aad ugu adag yahay, oo waa xarun ganacsi oo amnigeeda si weyn loo sugaayo, shaqaalana ay u diyaarsan yihiin. Arrintaasna wax la filaya ma ahin. Xitaa buuq dadkaas hadday kusoo gali lahay, sakuuradka ma yeeleen oo si degnaanay kusoo galeen. Gudaha markay imaa ayay falkaas sameeyeen. Sakuuradkana markuu buuqi iyo sawaxanka uu maqlay, goobta uu soo gaaray, isla markiiba dibiddaa loo saaray. Amnigana sidiisii ayuu u sugan yahay. Qof walbo meesha soo booqan doona, sakuuradka way ku dadaali doonaan hadda kadib, ama Durdur Media u socdo ama meel kale u socdo, sharcigii meesha yaal oo ahaa in qofka taleefon uu diro haddii uu yahay qof meesha ka shaqeeya. Hadduuse ahayn, sharciyaa u yaal oo ah in qofka taleefon uu diro.
Sharcigooda ku dhaqi doono qolada security, insha Allah.
Amnigii waa safe, wax dhibaatana ma ka jirta, anagana wax ma isoo gaar. Aada umahadsatay. Qof walboo Soomaali ah su'aalaan weydinaa maanta: Catooshar waa walaalkaa oo kale, haddii uu dhaawacmo ama uu jabo ama uu dhinto, waxaa ka faa'iidaysa ma lahan, waayo cadowtinimo oo Ilaahay kuu qabsanaa maayne. Su-aashaasna qofka waxgarad ah fahmi karo. In walaalkaa xasidnimayso waa laga roon yahay. Ilaahayna Qur-aankiisuu ku sheegay walaalkaa jab hadduu soo gaaro xataa ama dagaal uu galo, qofka saddex maraa loo baahan yahay: markuu jiran yahay, markuu guursanayo iyo markuu dhibaataysan yahay uu dagaal ku jiro. Saddexdaas haddii aad adiga ku faraxdo, waa khalad. Xili la farxiyo xili kale ay kala tahay, xili dagaal la huriye ma ahan. Qof walboo Soomaaliya waxaa leeyahay, waxaana muwaadiniin Soomaaliyeed dalka xaq ku leh, u dhashay, ku dhashay, waalidkood, abkood iyo isirkood joogo. Ma ahan jabka walaalka adiga inaa ku faraxdo. Haddii adiga khalad yar uu dhacayna, ma aha inaa buunbuuniso. Waxaa ku leeyahay waa khaldantihiin, Ilaahay ka cabsada. Adduunkan waa wax yar. Dadkaas waxaa dhihi karaa waa dad iloobay qiyaamowa inay jirto, waayo qof qiyaamaha xasuusto dad dagaalkooda ma buunbuuninayo, dad ma isku diraayo, dab ma hurinaayo. Waxaan dhihi karaa dadkaas qiyaamaha way iloobeen ee qiyaamaha soo xasuusta, Ilaahay ka cabsada, dhibaatada joojiya. Xafiiskeena wuu nabad qabaa, ani waa nabad qabaa, xarunta amnigeeda aaduu u sugan yahay, wax dhibaataa kama jiraan. Dhammaantiinba aadaa idinkugu mahad celinaynaa, saaxiibada nala murgaayay iyo kuwa aan nala murgayna inta waa mahadsantii ayaa idin leenahay.
Ha, sidaas oo kale sida walaalkiin sheegay, walaalaha oo dareemayay dhibaatada taagan oo meel walba ay joogaan, caadi aan nahay, alxamdulilah, Ilaahay ha naga haayo. Waa idiin salaamaynaa. Haddaan nahay team Durdur Media, waxaan leenahay mac salaama.
Doctor Samir Maxamed oo ah dictoorka xarunta Fayo Clinic waxa uu kaa daweynayaa dhammaan cudurrada ku dhaca maqaarka sida xasaasiyada, finanka wejiga, cambaarta, go'go'a timaha, hareeraha wejiga. Waxaa sababa kareemka oo si qaldan loo isticmaala ama la marsado wejiga. Finanka wejiga, honqorta iyo dhammaan cudurradaasi maqaarka ayaa waxaa sababa daawooyinka la isticmaala, iyada oo daawooyinkaasi loo isticmaala si qaldan. Haddaba waxaad kala xiriiri kartaa taleefanada shaashada kaaga muuqdo ama gaar xarunta Muqdisho ee ku taala isgoyska Dabka. Fayo Clinic ayaa ah xarun mar walba kaa daaweynaysa cudurrada maqaarka, iyadoo doctoorka xaruntaasi uu diyaar kugu yahay. Sidoo kale Gaalkacayo xarun ayay ku leeyihiin.